Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaa, kuna soo dhowaada barnaamijka Bandhiga Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Waa qeybtii afraad ama maalintii afraad ee barnaamijka Kasmaal, oo ah barnaamij aqoon kororsi iyo abaalmarin isugu jira, isla markaasna shirkaddu ay dadka macaamiisheeda ugu tala gashay in abaalmarino gaadhaya 3 milyan oo shilinka Somaliland ay ku abaalmariso iyo weliba abaalmarino kala duwan. Waxaan maanta u yeedhayaa ka qayb qaataha ama tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb qaadanaya, waa Cabdirashiid Salabaan Siciid. Cabdirashiid, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Kasmaal. Marka labaad, bal waxaad faahfaahin naga siisaa magacaaga oo saddexan, xaafadda aad Hargeysa kaga nooshahay, dhinacaaga aqoonta, waxbaraheerkaaga aqooneeda.
Aad baad umahadsantahay walaal. Magacaygu waa Cabdirashiid Salmaan Siciid Ogle. Waxaan ku noolahay xaafadda Goljano, magaalada Hargeysa. Heerkayga waxbarasho waa degree, jaamacadda Alpha, Human Resource Management. Marka aad baan usoo dhaweynaya shirkadda Somtel iyo barnaamijkeedan Kasmaal ay maalgelisaba.
Hore ma u daawan jirtay Kasmaal?
Ha, in badan waan daawaday. Sanado hore oo samayn jiray waan daawaday. Sanadkana nasiibku wuxuu siiyey inaan kasoo qayb galay, aan ka qayb qaatay.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah inta aad daawanaysa?
Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah su-aalo dhaqana, su-aalo diiniya, cilmi kororsi. Run ahaantii waxyaalahan ku bogaadinaya shirkaddu oo ay kaga wanaagsan tahay shirkadaha kale dhigeeda xagga telecommunicationka kula tartamo marka jamhuuriyaddeena Somaliland laga hadlayo. Marka aad baan ugu bogaadinayaa, bulshadeena wax badan bay kusoo kordhisay. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay ku dayda barnaamijyo noocaas oo kale, dadweyne wax kusoo celinaya, aqoon iyo maal iyo dhiirigelin bay kusoo kordhinaya, inay kusoo kordhiyaan iyaguna insha Allah.
Cabdirashiid, halkan sheegag badan baa yaala, markaa maxaad filaysaa? Ma inaad ku guuleysan doonto ma in?
Wallahi kule nasiibkayga, wixii uu nasiibkayga siiyo iyo wixii qadarku qoro ayaan insha Allah ka rajeynaya.
Nasiib wanaagsan baanu ku rajaynaynaa, waananu iska bilaaban doonaa haddee baydmo. Su-aasha koobaad: malaga uu Ilaahay u wakiishay jannada furaheedu waa? Malaga uu Ilaahay u wakiishay jannada furaheeda ee hayaa waa: ba Ridwaan, ta Jibriil, ja Maalik, xa Israafiil.
Waa ba oo Ridwaana.
Ba oo Ridwaana.
Ha.
Markiiba waad haleeshay.
Ha, waa jannada dee cid walba doonaysaayo.
Ha, waad sii qaybtay markaa.
Ha.
Ma hubtaa?
Ha, waa ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Ba oo Ridwaana buu yidhi, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ereyga jareexo waxaa loo adeegsadaa? Ereyga jareexo waxaa loo adeegsadaa: ba garta, ta dagaalka, ja kaftanka, xa deeqda. Ereyga jareexo waxaa loo adeegsadaa: ba garta, ta dagaalka, ja kaftanka, xa deeqda.
Su-aashaasi aad bay u adag tahay, su-aasha dadweynahan u daynaya insha Allah.
Su-aashaa dadweynahaad u daynaysaa.
Ha.
Su-aashani waa su-aal dhinaca dhaqanka ku saabsan. Waxaana la yidhi ereyga jareexo waxaa loo adeegsadaa: ba oo gartaa, ta oo dagaalkaa, ja oo kaftankaa, xa oo deeqdaa. Marka inaad nacaawisaan baan u baahan nahay. Inteebaale waa ba oo ah garta? Si fiican u fiiri, Cabdirashiid. Inteebaale waa ta oo ah dagaalka? Inteebaale waa ja oo ah kaftanka? Jareexo. Inteebaale xa oo deeqda ah? Cabdirashiid, Waan isku soo noqonaynaa dadweynaha, waad arkaysay. Ba oo ah gartaa cidi gacanta uma taagin. Ta oo dagaalkaa intaan filaya afar shan qof baa u taagay. Xa oo ja oo ah kaftanka cidi gacanta uma taagin. Xa oo deeqdaa had maxaynu samaynaa?
Dadweyne ku raacaynaa su-aasha, waxaynu dooranayna taa dadweyne doortay ta.
Oo ta oo dagaalka.
Oo Dagaalka ah.
Jareexo.
Jareexo.
Ereygaa jareexo horta hore ma maqashay?
Weli ma maqan.
Weli maad maqal?
Weli ma maqan.
Waa af Soomaali.
Af Soomaali, laakiin weli waa igu cusub yahay Soomaaliga in badan oo inaan noqon.
Ma Maqashay hebel waan jareexaynaa oo kale?
Ha, waan dagaalanaa talo miyaa?
Bal aada uga fikir, dadweynuhu ku khalda karaan waana ku saxi karaan.
Hebel waanu kaftanaa talo may noqon kartaa? Ja.
Bal aada uga fikir.
Ja baan ka dhigaya insha Allah.
Ja baad ka dhigta?
Haa.
Waad ku adkaysanay?
Haa.
Ja oo ah kaftanka.
Haa.
Dadweyne markaa waad ka laabata.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Ja sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweyne markaa wayna khaldi gaadheen, soo maa?
Wana qalbiga wayna sigeen.
Waa sigana jeegaasay marayna dhaafin gaadheen. Su-aasha saddexaad, waddanka Singapore waxa uu ka go'ay, waddanka Singapore waxa uu ka go'ay waddanka ba Kuuriya, ta Malaysia, ja Jaban, xa midnaba. Waddanka Singapore waxa uu ka go'ay waddanka ba Kuuriya, ta Malaysia, ja Jaban, xa midna.
Waa ta oo Malaysia.
Ta oo Malaysia.
Ah.
Waa taqaanaa?
Xoogaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ma hubtaa?
Waan ahaa.
Dadweynuhu mar dadweynaha baa ku harsan laba inaa kaa tuuran ku harsanta.
Maya, waa Malaysia.
Waa Malaysia.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirashiid, su-aasha afraad, luuqadda Ingiriisiga xarfahay ka kooban tahay tiradoodu waa, luuqadda Ingiriisiga xarfahay ka kooban tahay tiradoodu waa ba 24, ta 25, ja 26, xa 27.
Su-aasha 50-50 ka dhigata.
50-50 baan kaaga dhigaa.
Ah.
Waa luuqaddan Ingiriisiga waxaa ku soo hadhay ja oo ah 26 iyo xa oo ah 27.
Ka dhignaa xa oo 26.
Xa oo 26.
Ah.
Xa iyo 26 maaha.
Waxaan leeyahay ja oo 26.
Ja oo ah 26.
Ah.
Waad hubtaa?
Aan ahaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, Cabdirashiid, gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa, gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa ba ilmuhu naaska uu jaqayo, wuxuu uga jeedaa inta ilmuhu naaska jaqayo, ta 3 bilood, ja intay 40-ka ka baxayso, xa intay ka umulayso.
Ah. Xa intay ka umulaysaa.
Xa oo intay ka umulaysaa.
Ah.
Ma hubtaa?
Aan ahaa.
Gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa ba ilmahu inta uu naaska ka jaqayo, ta 3 bilood, ja intay 40-ka ka baxayso, xa intay ka umulayso.
Waa intay ka umulayso xa.
Intay ka umulayso xa.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lix ayaad gelin hore maraysaa. Caanaha loo yaqaano jinowga waxa yeeshaa, caanaha loo yaqaano jinowga waxa yeeshaa ba looda, ta riyaha, ja geela, xa idaha. Jinow. Weligaa jinow ma maqashay?
Jinow dhanaan.
Jinow dhana si fiican baad u garanaysaa miya?
Ah, geela.
Waa geela.
Ah.
Ma geeley baa tahay?
Ha, geele ben.
Walle.
Ah.
Weligaa geel ma raacda?
Nin reer Sanaaga kole maxaad ka filanaysaa adigu? Inuu geel raaci waayaad ka filanaysaa, ma inuu raacaad ka filanaysaa?
Soo maa?
Ah.
Kiisa yaryar maxaa la yahaa?
Geel waa hawl badan yahay.
Ah.
Xasanow, haddaynu furfurno.
Koor weligaa ma qortay koor?
Koor ma qorin, laakiin waa ku xidhay.
Maraq ma u samey ma dir?
Waa u sameeyey Maraq.
Maraq waad u samaysay?
Ah.
Waad lista?
Ah.
Haye.
Adigu weli ma u qaaday hadhuub ma u qaaday weli adigoo ma listay ma isku day?
Aniga daba waraagsan.
Adaan dadka.
Waxaan umaleynaya is celcelinayno, aniga qudheedu waan raacay.
Soo ma?
Ha, bal haddaba waynu wadeegano doonaa. Waa ja oo geela baad ku adkaysa.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 7 ayaad maraysaa.
Marka wixii dhinaca xoolaha geelaya waxaa ku saabsan ee dambe gelin horaad qaadanaysaa.
Insha Allah.
Ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid a, ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid a: ba, jabaatanta iyo shaxda; ta, delabka iyo shimbridhakda; ja, cadaloolka iyo tamaaneyda; xa, intaba.
Cabdaloolka, hees khasradda ay leedahay ma inaan ku maqlay, bal 50-50 ka dhig markaa.
50-50 waa laba. Waxaa isku soo hadhay cadalool oo ah iyo tamaaneyda iyo delab iyo shimbridhaq.
Ciyaaraha fadhiga lagu ciyaaro waxaa ka mid ah.
Horta weli ma ciyaarta shaxda iyo waxyaabahaas iyo wixii la mid ah?
Shax waan ciyaaray, laakiin waaba ka saareen meesha. Shaxi kuma jirto iminka.
Dee qeyb shaxda ka mid aba.
Ayaa shimbir dhikh lalaatolo miya?
Aduu imika ciyaaraha ka mida weli ma ciyaarta?
Delebkaan ciyaaray.
Delabkaad ciyaarta?
Haa.
Haye.
Markaa delebka fadhi baa lagu ciyaaray.
Masare joogaa lagu ciyaara mise fadhiga?
May, fadhi baa lagu ciyaaray delebka.
Haye, maxay kula tahay markaa?
Markaa taa baynu ka dhigaynaa.
Ta?
Haa.
Ma hubtaa?
Abaan hubaa.
Cadaloolkuna waa maxay?
Wallahi cabdaloolkaa ma garanaya isaga.
Tamaanaydana?
Timaaneydaana ma garan, labada eray midna ma garan.
Marka labadan keebaad garanaysaa isku lamaanaya?
Delebkaasaan garanaya. Shimbir dhikna ma shimbir dhikna weli ma arag.
Delebkaad Delabka ma afar qof baa ciyaara mise laba qof?
Aduu marban baa afar qof baa lagu ciyaaraa, laba qof baa lagu ciyaaraa.
Sax. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Waxa uu yidhi waa ta, sidaasi ayay sax ku tahay. Sideedaad, lacagtii waxba kaagama hadhin, jeeg halkan hortaadu yaallaa. Sideedaad, webiga Amisom waxa uu maraa, webiga Amisom waxa uu maraa: ba, laba dal; ta, saddex dal; ja, afar dal; xa, shan dal.
Amisom wuxuu horta Maraykan u malaynayaa mise tolo.
Wadamada uu maro oo dhan baa naloo sheegay.
Bal dadweynahan u daynaya su-aashaan.
Imise wadan buu Imise wadan buu maraa baa leeyahay.
Su-aashaan dadweynaha u dhiibo.
Su-aashaa dadweynaha duwan meel xasaasiyana waad maraysaa.
Meel xasaasiyaan marayaa.
Markaa dadweynehenu Dadweynuhu hadda tii hore wayna khaldeen.
Dadweynaha aynu dhiibin. Tii hore wayna khaldan soo ma? Marka ma iskaga nasiibina intaas?
Annagoo idiin mahad celinayna runtii, su-aashan ayaad annaka iyo Cabdirashiid ba naga wada caawin doontaan. Waxa weeye webiga Amisom waxa uu maraa baana la yidhi: ba, dal, laba dal; ta, saddex dal; ja, afar dal; xa, shan dal. Markaa inteebaa le laba dal buu maraa oo ba, inteebaa le saddex dal buu maraa oo ta, inteebaa le ja oo afar dala, inteebaa le xa oo shan dala? Labadaa hablood baa ina caawiyey, waxay yidhahdeen cid kale way noo jawaabi weyde.
May ka aamuseen.
Way ka aamuseen midhaa markii hore ay taqalaalina marya bay xa oo waxay yidhahdeen labada hablood shan dala ma ku raacnaa, ma iska daynaa, ma allaynu la kaashanaa?
Inta meel xasaasi loo maraysa, Xasano.
Meel xasaasiya bay maraysaa, jeegina waa kan.
Mee jeeg dhib ma lehe, laakiin guusha wax yar kaarsanta.
Guushi waxay yarkaarsantahay.
Haa.
Labadaa hablood maynu ku raacnaa mise iska daynaa?
Talo markaa nasiibkeena aynu qaadnaa ma dadweynahaynu talo aynu la eegna labada hablood?
Dadweynihii Intii kale way naga aamustay, laba hablood bayna caawiyey. Labada habloodna waxay waa xa oo ah shan dal, jeegina wayna dul yaallaa.
Ma labada hablood inay garanayaan baa laga yaabaa. Maku eegna?
Inay si fiican u garanayaan ba. Waynu ku eegnaa.
Xaada maku eegna? Haa.
Xa oo ah shan dal, sidaasi ayay sax ku tahay. Labada hablood meel si gaara ugu mahad celin.
Labada hablood qeyb weyn bay leeyihin.
Qayb weyn bay leeyihin. Lacagta hadha wax ma ka siinaysaa?
Ha, ya, qeyb weyn bay leeyihin ba.
Qayb weyn bay leeyihin.
Wayna sabata bixiyeen.
Wayna samata bixiyeen, soo maha?
Ah.
Su-aasha sagaalaad, ereyga ummad waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa, ereyga ummad waa af carabi, markuu af soomaali yahayna waa: ba, quruun; ta, waras; ja, duul; xa, dadyow. Waxaad maraysaa
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hadda ka
Waxaad maraysaa meel xasaasiya.
Quruun ma ka dhignaa? Quruun ba.
Ba oo ah quruun.
Haa, mise talo quruun waa carabi? Ba baan u daynaa.
Ba. Ereyga ummad waa af carabi, marka uu af soomaali yahayna waa: ba, quruun; ta, waras; ja, duul; xa, dadyow.
Ummad.
Cabdirashiid, meel xasaasiya.
Bal ba'da ma ku eegnaa, Xasanow?
Ba.
Haa, mise qurun baad uga shakidaa mise wax kalaad uga shakidaa?
Ma aniga igu soo celisay? Go-aanku aduu kula yaalaa.
Taasaynu daynayna meel loo baxsadaa ma jirto.
Dadweyne way kaa dhamaadeen, inaan laba kaa tuura way kaa dhamaatay.
Way iskoosatay markaan.
Way iskoosatay. Meeshaad maraysaa waa meeshii ugu halisasneed. Haddaad su-aashaa garasho, su-aal labaad baa lacagtii kaaga xigtaa. Dee labada hablood macaa ku caweynay way ku sugayaan inaad wax soo qaado.
Ta baynu ka dhignaa, waras.
Ta oo waras.
Haa.
Ta oo waras.
Haa.
Maad ku adkaysana?
Haa, waa ku adkaysanayna.
Ereyga ummad waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa ba quruun, ta waras, ja duul, xa dadyow. Ereyada waxaad adeegsan kartaa oo kale inteeba Carabiya, inteeba af Soomaaliya, intan meesha ku qoran.
Horta kole waxaan maranayaa.
Deetana wixii Carabiya waad iskaga tegi kartaa.
Horta dadyow waa af Soomaali baan maranaya isagu. Quruurna waxaan maranayaa waa wuxuu noqonayaa isagoo Carabi. Waras iyo duul.
Meel xasaasiya ayaad maraysaa.
Waras weeye.
Waras.
Haa.
Waras ma af Soomaaliyaad ku darta?
Ah, dadyow.
Dadyow.
Haa.
Dadyow.
Haa.
Baad ku adkaysan?
Waan ku adkaysanaya.
Area dangerous baad maraysaa, halkii uu jawaan odhan jiray.
Mee, dadyow baynu ka dhiganaa.
Dadyow.
Haa.
Baad ku adkaysan?
Waan ku adkaysanaya.
Dadyow. Meel xasaasi ayaad maraysaa. Dadweyne waa kaa dhammaadeen, in laba lagaa tura way kaa dhammaatay, guushiina hal tallaabaa kaa xigtaa.
Ummad, waxaa ummad.
Ereyga ummad waxa af Carabi, ereyga ummad waa af Carabi, markuu af Soomaali yahayna waa quruun, waras, duul, dadyow.
Duul bayn ka dhiganaa, ja.
Duul.
Haa.
Oo ja.
Haa.
Duul oo ja.
Haa.
Waxa duul layaa weli ma maqasha?
Duulkaasi waan maqli jiray duulkaasi.
Waad maqli jirtay?
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa.
Ja oo ah duul.
Haa.
Ja oo ah duul ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Cabdirashiid. Aakhiru laxda ma nasiibkaa kula shaqeeyey? Lamber 10 waa kii guushaad ku qaadi lahayd. Dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay, dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay sanadkii ba 1988-kii, ta 1989-kii, ja 1990-kii, xa 1991-kii. Su-aashan dee qarkaad saaran tahay inaad khalado maba ahaba.
Horta Xasano, labaan isku hayaayo. Ma 88-kii baa mise waa 89? Ninkii Saddam Xuseen dhibta badnaa ayaa Kuwait kusoo duulay. Markaa dee waan garanay inuu Kuwait qabsaday oo dirqi lagaga saaray markii dambe oo la jebiyey ciidankiisii. Markaa waktigii Haa.
Saad u manasanuuniso. Berigaa miyaad jirtay mise waad maqashay taarikhdaad ku
Mee, taariikhdu baan ka arkay, laakiin maan jirin.
Ma jirin.
Ha, ma jirin. Intooda midna ma jirin, intaan ku taala midna maan jirin.
Midna ma jirin.
Haa.
Ilaa 91-kii.
Ilaa 91.
Waan garta. Keebaad u malayna haddaba?
Marka 89-kii baan malanaya inay.
89.
Haa.
89.
Haa.
Dagaalkii dhex maray Ciraaq iyo Kuweyt waxa uu dhacay sanadkii 1988-kii, ta 1989-kii, ja 1990-kii, xa 1991-kii.
Oo ta oo 89-kii.
Ta oo 89-kii ah.
Haa, halis baynu ku jirnaa talo.
Miyaad ku adkaysan? Miyaad ku adkaysan? Waxaad haysataa aakhiru daqaa'iq inaan kuu qoro jeegana. Waxa kaa xiga tigtaas oo huruudi noo soo qorta. Cabdirashiid, anigu qudheed waa kula jeclaa jeega.
Haa.
Feker, feker, feker. Dadweyne inooma harsana. Inaan laba kaa tuura inooma harsana. Cabdirashiid.
Haa, hadda in yaraan fikrayso.
Waktiguna uu isgurayaa.
Waqtiguna iskuraya. Waa ba oo 88-kiya.
Ba oo 88-kiya.
Haa.
Ba oo 88-kiya.
Haa.
Cabdirashiid, waad ku adkaysan?
Haa, waa ku adkaysanaya.
Ba oo 88-kiya.
Haa.
88-kii maxaad taariikhda marka Soomaalida loo eego maxaad ku xasuusataa?
88-kii waxaan ku xasuustaa dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan malaya markii ay SNM soo gashay 88-kii.
88-kii markii ay sanadku soo gashay.
Ay soo gashay, haa.
Ee dagaaladu dhacayeen.
Ay dagaaladu dhacayeen 88-kii, 89-kii, 91-kii oo la jabiyey oo dee marka 88-kii walaalkeena way ka taagnay.
Marka xaggaan way ka taagneed bad leedahay.
Haa.
Cabdirashiid, miyaad ku adkaysan?
Waa ku adkaysanaya 88-kii.
Cabdirashiid, aakhir.
Haa.
Go-aanku aduu kula yaallaa.
Waan ku adkaysanaya.
1988-kii. Waxaad maraysaa lacagtii waxaa kaaga xigta halkaasi waxay soo baxdo.
Dhowr sikin baa kaa xigay.
Dhowr sikin baa kaa xiga. Waxaanaad noqon doontaa qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka ka qayb qaata maanta ee haddii aad guulaystid lacagtaasi qaata. Dadweynuhu way naga dhammaadeen. Labadaa hablood ee ku caawiyeyna waad xasuusataa?
Hablahan ma iyaga aad baan xusuustaa.
Go-aankaaga kama dambaysta ah. Go-aankaaga kama dambaysta ah.
Waxaan ka dhigaynaa ta oo 89-kiya.
Ta oo 89-kiya.
Haa.
Miyaad ku adkaysanay? Meeshii xasaasi aad maraysaa, waxaad u baahan tahay inaad go-aan qaadato. Waxaad u baahan tahay inaad go-aan qaadato.
Saniyo 90-kii bee talow.
90-kii. 1990-kii.
Haa.
Ma ku adkaysanay?
Haa.
1990-kii.
Haa.
Go-aankaaga kama dambaysta.
Waa 1990.
Last decision.
Haa.
Go-aankaaga kama dambaysta.
Haa.
Kor ugu dhawaaq.
Waxaynu ka dhigaynaa 1990-kii.
Wajaa.
Haa.
Ma hubtaa?
Haa, waa sida weeye, Xasanow.
Go-aankaaga kama dambaysta.
Waa je oo ah 1990.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdirashiid, ka waran dareenkaaga?
Haa. Wallahi aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto barnaamijka.
Inaad ku guulaysato.
Haa.
Nasiibkaagana ka war?
Kule nasiibkaygana waa xoogaa way saaciday.
Waa ku saaciday.
Dadweynaha laftirkoodana way aad bay saacideen.
Sax.
Oo hablahan igu horeeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Magacaaga saddexan?
Cabdirashiid Salaansi.
Waxaad ku guulaysatay 400,000 oo shilinka Somaliland. 10kii su-aaloodii ugu horreeyey aad ka jawaabtay. Waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato iyo in aad halkaasi ku joojisato. Horta kaniga guddoon. Kan halkan inoo dhig ama hayso.
Halkan inoo dhigmay.
Ooda leenahay miya?
Haa, may mimodalhin hablaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Cabdirashiid, waad ku guulaysatay 10kii su-aaloodii ugu horreeyey. Xaq waxaad u leedahay inaad sii wadato, xaqna waxaad u leedahay in aad halkaa ku joojisato. Ma sii wadanaysaa?
Waan sii wadanaya, Xasan.
Waad sii wadanaysaa?
Ah, isku dayay.
Waxaad rajeynaysaa inaad jeeg labaad qaadato?
Rajeynaya, insha Allah.
Sidaasi ayaynu wada eegi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha 11aad: Asma bintu Xaaris waxay dhashay, Asma bintu Xaaris waxay dhashay: ba, Cismaan binu Cafaan, ta, Cali bin Abi Daalib, ja, Khaalid bin Waliid, xa, Xamsi.
Xa baynu ka dhigana, Xasano.
Xa waa Xamsi.
Ah.
Asma bintu Xaaris waxay dhashay: ba, Cismaan binu Cafaan, ta, Cali bin Abi Daalib, ja, Khaalid bin Waliid, xa, Xamsi.
Xamsi baynu ka dhiganaa.
Dadweyne inooma harsana inaan laba kaa tuura, inooma harsana. Mid ku adkayso.
Isko saddexa baynu ka dhiganaa, Xasan.
Xa waa Xamsi ah.
Ah.
Mid ku adkaysan.
Aan ku adkaysanay.
Mid ku adkaysan. Go-aankaaga kama dambaysta, go-aankaaga kama dambaysta.
Waxaanu ka dhigaynaa.
Waktiguna waa isku rayaa. Go-aankaaga kama dambaysta ugu dambayn.
Waxaanu ka dhigaynaa Xamsi.
Xamsi. Xamsi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanaya inaad ka qayb gashay barnaamijka. Khaalid bin Waliid bay sax ku tahay.
Sax.
Inaad guulaysatana aad baan ugu faraxsanahay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa tartamaha labaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Axlaam Cumar Xirsi. Axlaam, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Magacaago saddexan, xaafaddaad Hargeysa ka degan tahay iyo heerkaaga waxbarasho iyo macluumaad kale oo ku saabsan haddii aad la wadaagaysa barnaamijka.
Magacaygu waa Axlaan Cumar. Waxaan dhigtaa Addis Ababa Medical Hargeysa. Waxaan ka dhiganaa Jigjiga Yar. Waxaan ahay second year.
Second year baad tahay, sanadkii labaad ee jaamacaddaad ku jirtaa. Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawatay?
Haa, waan daawan karaa.
Maxaad ka faa'iiday?
Dee diinina waan ka faa'iiday, dhaqan ahaan waan ka faa'iiday.
Diin iyo dhaqan baad ka faa'iiday. Maanta maxaad ka rajaynaysaa?
Wax khayr qaba, insha Allah.
Wax khayr qabaad ka rajaynaysaa. Waa kuu bilaabaya. Su-aasha koobaad: Nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii magiciisu waa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam awowgii magiciisu waa: ba, Cabdilmudalib, ta, Sacad bin Waqaas, ja, Mucaawiye, xa, Cabaas.
Waa B.
Waa ba oo Cabdimudaliba. Ma hubtaa? Waad hubtaa, soo ma?
Haa.
Ba oo Cabdimudaliba ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, Axlaamey, suusacu waxa uu ka mid yahay, suusacu waxa uu ka mid yahay: ba, hilibka, ta, raashinka, ja, timirta, xa, caanaha. Suusac weli ma maqasha? Suusac weli maad maqal?
Ma maqla.
Maxaad u masanuunini? Maxaad u malayni?
Laba iga tuur.
Ma ba'baa oo hilibkaa, ma ta oo raashinkaaba, ma ja oo timirtaaba, ma xa oo caanahaaba? Suusacu waxa uu ka mid yahay: ba, hilibka, ta, raashinka, ja, timirta, xa, caanaha.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuura. Laba ayaynu ka tuurnay. Waxaa soo hadhay ta oo ah raashinka iyo xa oo ah caanaha.
Raashinka.
Raashinka. Suusac.
Waxaa raashinka.
Weli ma maqashay wax suusac la yaabo?
May, caanaha xa.
Caanaha maxaad ugu malaysa?
Raashinka waan maqli lahaa, laakiin caanahanan caadi u kala aqoon.
Caanahaad caadi u kala aqoon. Lo'da, geela, kuba jeceshahay, riyaha, caanaha inaad cabto?
Looda.
Lo'daad cabtaa. Geela saa isku tihin? Iskuma fiicnin. Riyahana iyagana hadalkooda badaa. Marka caanaha suusacu kama caanahaad u malaysa?
Caanaha u malay, haa.
Xa ayaynu wada eegi doonaa oo ah caanaha. Sidaasi ayay sax ku tahay. Axlaam, su-aasha saddexaad: Waxaan dab karin daabna karo. Waxaan dab karin daabna karo waa ba quraaradda, ta ukunta, ja dheriga, xa intaba. Waxaan dab karin daabna karo waa ba quraaradda, ta ukunta, ja dheriga, xa intaba.
Quruurada.
Quraaradda.
Quruurada.
Quraaradda.
Haa.
Oo ba ah maad hubtaa?
Mhm.
Waxaad xaq u leedahay in dadweynuhu ku caawiyaan laba goor. Waxaad xaq u leedahay mar kale in laba lagaa tuuro.
May, waa biida.
Ba oo quraaradda ah.
Haa.
Miyaad ku adkaysan?
Haa.
Miyaad ku adkaysan?
Yes.
Quraaradda oo ba ah.
Haa.
Maxaad ugu malaysa?
Dee iyada waxna way jaraan, laakiin dab ma karo.
Dabka quraaraddu ma karo?
Mhm.
Maana qarxin?
Daha qaraxda waa sideedii uun, ma baaba'aso.
Lagu shido. Ma baaba'ayso?
Haa.
Dadweynaha xaq baad u leedahay inaad u dhiibato, in laba lagaa tuurna xaq baad u leedahay, in aad ku adkaysana xaq baad u leedahay.
May.
Waad ku adkaysan?
Mhm.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Waxay tidhi waa ba oo ah quraaradda. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa ja oo ah dheriga. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa. Meel fiican baad soo gaadhay, aad baad mahadsan tahay. Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha ama tartamaha saddexaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Najax Maxamed Abakor. Najax Maxamed Abakor. Najax, kusoo dhawo barnaamijka. Ma markii ugu horreysay horta aad ka qayb gashaa barnaamijka Kasmaal?
Haa, markii horeysa.
Laakiin waa daawan jirta?
Badanaa.
Xaggaa degan tahay, heerkaaga waxbarasho iyo macluumaad kale?
Waxaan degan xaafadda Kilalka, waxbarashadana jaamacadda Addis Ababa.
Jaamacadda Addis Ababa dhigataa?
Second year baan ahay.
Kulliyadee?
Nurse, caafimaadka.
Caafimaadka dhigataa.
Haa.
Marka waxaad door bida lahayd in su-aalaha inta badan caafimaad u badato?
Insha Allah, laakiin way isku jirayaan kule.
Isku jiraya. Maxaad rajayni?
Guul baan rajeynaya, insha
Guul baad rajaynaysaa. Annaguna guul baanu ku rajaynaynaa. Waa ku bilaabayaa Najax. Su-aasha koowaad: nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa? Nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa: ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Su-aashan dadweynaha noogu dhiibay.
Su-aashan dadweynahaad u dhiibanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad barnaamijka qayb ka tihiin. Su-aashii koowaad baanu idinka codsanay waxa weeye: nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa: ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Markaa inteebaa le waa ba oo ah Nebi Muuse calayhi salaam? Najax, si fiican ugu fiirso, laba qofaa gacanta taagay. Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja Nebi Ciise calayhi salaam, xa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Najax, dadweynaha inta ugu badan waxay yidhaahdeen ja oo ah Nebi Ciise calayhi salaam. Miyaynu ku raacnaa mise innagaa go-aankeenna qaadanaa, mise laba ayaynu ka tuurnaaba?
Maya, waa ku raacayna.
Waan ku raacaynaa haddayna khaldaan.
Caadi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: cadka loo yaqaano maydhaqa, cadka loo yaqaano maydhaqa waxaa yeesha ba geela, ta riyaha, ja lo'da, xa idaha. Cadka loo yaqaano maydhaqa waxaa yeesha ba geela, ta riyaha, ja lo'da, xa idaha. Najax, maxaad u malayn?
Wallaahi laba iga tuur.
Laba kaa tuuraa. Laba ayaynu ka tuuray doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo ah geela iyo xa oo ah idaha. Cadka loo yaqaano maydhaqa waxaa yeesha ba geela, xa Oo idaha.
Xa oo idaha.
Xa oo idaha. Neef adhaya weli ma qasha?
May.
Maad qalin? Maxaad idaa ugu malaysa?
De iyagu xaydh iyo waxay leeyihiin baruur iyo waxaas.
Iyaga baruur iyo xaydhiya leh.
Waxaa ugu maleeyay.
Geela ka waran?
Geela. Iskuma fiicno.
Geelana isuma fiicnin. Tee baynu u daynaa markaa? Dadweyne way ku harsan yihiin hal mar. Waxaa kaloo ku harsan inaad ku adkaysato. Gabayo lagu tiriyey maydhaqa iyo waxaa ma maqasho? Maad maqla? Bida waa geela, ma hubtaa?
Kuwaasaa dee gabayada waxaa lagu tariya geela lagu soo daraa badanka.
Kuwaasaa gabayada iyo geela lagu tiriyaa oo hadalkayga baad ayaa tixraacda. Ba baynu ku wada adkaysanaa oo geela. Ba ayaynu wadeegi doonaa oo ah geela. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: laba wiil iyo laba gabdhood waa, laba wiil iyo laba gabdhood waa: ba siman, ta sooran, ja saameel, xa intaba. Laba wiil iyo laba gabdhood waa: ba siman, ta sooran, ja saameel, xa intaba.
B.
B oo ah siman, B oo ah siman. Laba wiil iyo laba gabdhood waa: ba oo ah siman, ta oo ah sooran, ja oo ah saameel, xa oo ah intaba. Yani waxaan u fahmay anigu su-aasha jawaabta, waxaan leeyahay su-aasha laba wiil iyo laba gabdhood oo wada socda ama meel wada jooga, marka afartoodaba laysku daro waxaa la yidhaahdaa. Marka ma simanba, ma taba oo sooranba, ma jaba oo saameelba, ma xaba oo intababa? Waa su-aal dhaqanka la xidhiidha. Najax.
Bdaas.
B oo siman, mid ku adkaysan. B oo siman. Mar dadweyne ay ku harsan yihiin, mar aan laba kaa tuuraani way ku harsan yihiin, oo ay suurtagal tahay in taa doorataba ay gelin hore tagto.
Bdaas.
B oo siman, mid ku adkaysan. Dadweyne way ku harsan yihiin, inaan laba kaa tuuraan way ku harsan yihiin, inaad ku adkaysataana waa go'aankaaga. Go'aankii ugu dambeeyey, go'aankii ugu dambeeyey, Najax.
Bdaasaan ku adkaysanaya.
B oo ah siman. Go'aankaagii ugu dambeeyey, go'aankaagii ugu dambeeyey.
Bal laba iga tuur.
Laba ayay codsatay in laga tuuro. Ti aad dooratay ka war geli horaad ka caleed. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah sooran iyo ja oo ah saameel.
Tida.
Ta oo ah sooran, ta oo ah sooran baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, meel adag baad ka soo gudubtay, nasiibkaa kula shaqeeyey. Lambarka afraad ama su-aasha afraad: magaalada dekedda qadiimigaa leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay. Magaalada dekedda qadiimigaa leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay: ba Uganda, ta Tanzania, ja Itoobiya, xa Kenya. Magaalada dekedda qadiimigaa leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay: ba Uganda, ta Tanzania, ja Itoobiya, xa Kenya. Bambaasa weli ma maqasho magaalada Bambasa?
Mombasa mise Mombasa?
Bambasa.
Maya, ma maqal.
Maad maqal? Waa magaalo deked le, qadiimiya, inta badan Afrika caanuga. Markaa magaalo waddankee bay ka tirsan tahay bayna layidhi? Ma Uganda ka tirsan tahay, ma Tanzania ka tirsan tahay, ma Itoobiya ka tirsan tahay, ma Kenya ka tirsan tahay? Horta afartan waddan kuweebaan bad lahayn?
Etoobiya horta ma lahan.
Haye.
Inta kale garan maayo.
Inta kala garan maysa.
Laakiin tan dadweynaha inagu dhiibo.
Tan dadweynahanu dhiibanayna, mid horena dadweyne waa naga caawiya. Markaa su-aashaadii u dambeysay dhinaca dadweynahay noqonaysaa.
Insha Allah.
Dadweynaha ayaynu u dhiibanay su-aashan. Waxaad naga caawisaan su-aashan: magaalada dekeda qadiimiga leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay: ba oo ah Uganda, ta oo ah Tanzania, ja oo Itoobiya, xa oo Kenya. Inteebaale waa ba oo Uganda? Inteebaale waa ta oo Tanzania, ja oo Itoobiya, xa oo Kenya? Najax, dadweynaha inta ugu badan waxay yahaan waa xa oo ah Kenya. Ma ku raacnaa?
Haa, waan ku raacay.
Armay jaranjarkayna weydaariyaan.
Caadiga.
Nasiibkeena qaadnaa.
Haa, nasiibkeena insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Kala badh baad maraysaa, meel aad u fiican baad maraysaa, guushiina way kuu dhowdahay. Su-aashana waxay odhanaysaa: biciidka lab waxaa loo yaqaanaa, biciidka lab waxaa loo yaqaanaa: ba siig, ta saryan, ja biciid, xa seeri.
Ta bay noqonaysaa.
Ta oo ah saryan. Ma maqasho horta? Weli ma maqasho? Hore ma maqasho?
Haa, biciidka.
Waad maqasho?
Haa.
Waa ta oo ah saryan, waad ku adkaysan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, kala barhkii ayaad ka gudubtay. Su-aashii lixaad: habeenadu waa xanuun ku dhacaa, habeenadu waa xanuun ku dhacaa: ba sanka, ta dhegaha, ja indhaha, xa afka. Habeeno, qofkaasi habeenuu leeyahy, weli ma maqasho?
Habeena ma maqal ba xitaa.
Habeeno ma waxay tahay maad maqlay? Hadda tani caafimaadkaagi bay soo gelaysaa.
Haddana ma.
Kuliyaddii caafimaadkaad dhiganaysay ayay soo gelaysaa. Waa xanuunada loo baahan yahay inaad dadka daweysaan. Indhaha.
Ja.
Ja waa indhaha.
Ha.
Midabtaa mid ma sanuunisa?
Xanuunada indhaha.
Sanka maana ku dhici karin, dhegaha ku dhici karin, afka ku dhici karin.
Jadaasaan ku adkaysan.
Ja waa indhaha, waad ku adkaysan. Ja oo indhaha ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: kalendarka waa af Ingiriisi, kalendar waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midka ahi waa? Kalendar waa af Soomaali, waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midka ahi waa: ba xilli tirsi, ta goorayn, ja aamin tirsi, xa kal tirsi. Ereyga kalendar waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midkaahi waa: ba xilli tirsi, ta goorayn, ja amin tirsi, xa kal tirsi.
Waxay noqonaysaa ba'da.
Dadweyne way naga dhammaadeen. Inaan laba kaa turaa way dhammaatay. Adigiyo go-aanka.
Waxay noqonaysaa waa biida.
Bida oo xilli tirsi.
Haa.
Bida oo xilli tirsi, ba xilli tirsi, ta goorayn, ja amin tirsi, xa kal tirsi. Kalendar waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midkaahi waa: ba xilli tirsi, ta goorayn, ja amin tirsi, xa kal tirsi. Najax.
Biidaas.
Bidaas oo xilli tirsi baad ku adkaysan?
May.
Kuma adkaysanaysa.
Xada.
Xa'da oo ah kaltirsi maad ku adkaysan?
Taas baan ku adkaysan.
Xilli tirsi, kaltirsi.
Xa'da kaltirsiga.
Kaltirsi maad ku adkaysan? Meel xasaasiyaad maraysaa, guushii saddex maa kaaga xidhay.
Ogahay.
Miyaad ku adkaysan?
Haa.
Jeegina waa kan.
Guusha igala miisana kaltirsigaas weyn.
Kaltirsi baad ku adkaysan?
Haa, insha Allah.
Maxaad ka rajayn?
Khayr, dee guul baan ka rajeynaya.
Guul. Xa oo ah kaltirsi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, guushii laba keliya kaaga hadhay.
Insha Allah.
Su-aasha sideedaad, webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda. Webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda: ba Africa, ta Asia, ja Latin America, xa Yurub. Webiga Amazon weli ma maqasho?
Haa, waa maqlay.
Waxayna la weydiiyey waddanka uu ku yaalo ama yani qaaradda uu ku yaalo. Waxayna la yidhi ba oo ah Africa, ta oo ah Asia, ja oo ah Latin America, xa oo ah Yurub.
Xa'daas Yurub.
Yurub buu ku yaallaa waata. Webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda: ba Africa, ta Asia, ja Latin America, xa Yurub.
Haa, Yurub, Yurub.
Yurub.
Haa, xa'da.
Waxaa webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda: ba Africa, ta Asia, ja Latin America, xa Yurub. Najax, meel xasaasiyaad maraysaa, lacagtii gadaanka ayay ku saaran tahay. Feker, feker, feker. Dadweynuhu kaa dhammaadeen, inaan laba kaa tuuro way kaa dhammaatay. Adiga iyo go'aanka.
Waxay noqon Latin America, ja'daas.
Latin America oo ja.
Haa.
Latin America oo ja.
Haa.
Miyaad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysanaya.
Latin America oo ja.
Haa, insha Allah.
Go'aankaaga kama dambaysta?
Latin America.
Go'aankaaga kama dambaysta?
Haa.
Jeegina waa kan.
Ogahay.
Go'aankaaga kama dambaysta?
Ja'daasaan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Latin America. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, waxaad soo gaadhay meel aada u khatara. Su-aasha sagaalaad, geela neefka midabkiisu uu wada cad yahay waxaa loo yaqaanaa. Geela neefka midabkiisu wada cad yahay waxaa loo yaqaanaa: ba may, ta aydin, ja xaruur, xa dayrcad. Geela neefka midabkiisu wada cad yahay waxaa loo yaqaanaa: ba may, ta aydin, ja xaruur, xa dayrcad. Geela wada cadaanka ah ama hasha ama awrka wada cad waxa loo yaqaano baa nala weydiiyey. Waxaa nala weydiiyey ma baba oo mayba, ma ta oo aydinba, ma ja oo xaruurba, ma xa oo dayrcadba.
Waxaa weeyaan.
Dadweyne way kaa dhammaadeen, inaan laba kaa tuura way kaa dhammaatay.
Soo wada dhamaatay.
Geela horta weli ma hor tagta?
Geelaha waan hortegay.
Waad hor tagta?
Haa.
Midabadiisa maxaa ka mid ah?
Dee hal midab baa badana ka aan garanaya, kan caadiga ah ee lagu wada yaqaan cas.
Waa kee kaas?
Dee waa kan ma garan, ma tilmaami karaya, dee ka badanka u badan yahay.
Sax, kuu badanka u badan yahay.
Haa.
Hashiisa cad cad baa leeyahay haddaba.
Mid cad weliga ma arkin dee.
Hal cad weli maad arag?
Maan arag.
Mid madowna?
Ma geela?
Ha.
Midab quriyataan maanu lahayn, mid kaliyaataan ku ogahay, wax kale ma arkin, laakiin ja bay noqonaysaa insha Allah.
Ja waa xaruur.
Haa.
Maxaad ugu malaysa?
Xaruur waxaan dee cadaankaas dee.
Maxaad ugu malaysa?
Dee cadaankaasaan ugu maleeyaa, ja'daas iyo Haa.
Xaruur. Qof loo bixiya xaruuri ma jiraa?
Ya, xaruur dee midab cadaana, cad baa lagu tilmaamaa soomaa.
Meel khatara baad maraysaa, meel xasaasiyaad maraysaa, lacagtiina halkaa su-aal iyo mid kalaa kaaga hadhay guushii. Go-aankaaga kama dambaysta? Dadweyne way kaa dhammaadeen, in laba lagaa tuura way kaa dhamaatay.
Ja'daasaan ku adkaysanaya.
Ja baad ku adkaysanay?
Haa, insha Allah.
Guul iyo guuldaro. Ja waa xaruur.
Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Allah yo maxay sidaasi ayay sax ku tahay. Ee 10-ka hore ee su-aalaha waa taad lacag ku heli lahayd amaad ku waayi lahayd. Waxay odhanaysaa: magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel. Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel. Feker, feker, feker. Waa su-aal shi aad ku guulaysan lahayd. Dadweyne way kaa dhamaadeen, in laba lagaa tuuraa way kaa dhamaatay, jeegina waa ku diyaar.
Waxay noqonaysaa su-aashan xa bay noqonaysaa.
Xa oo ah Xaysimo, xa oo ah Selel. Beeye Macaan weli ma maqasho?
Biyo Macaan. Magaala may maqan.
Weli maad maqal?
Biyo may.
Beeye Macaan, magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel. Beeye Macaan weli ma maqasho?
Ma maqlin, laakiin waxay noqonaysaa Saaxil.
Ja oo Saaxil ah, ja oo Saaxil ah. Najax.
Haa, ja oo Saaxil ay noqonaysaa insha Haa.
Najax. Waa su-aashii ugu dambeysay.
Taas baan ku adkaysanaya.
Lacagta iyada naga xidhan tahay.
Caadi, taasaan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga kama dambaystaa?
Haa, kuu dambe waa jeclaa.
Miyaad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Saaxil miyaad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysanaya.
Su-aashaada jawaabtaada kama dambaystaa ku dhawaaq.
Ja oo Saaxila.
Ja oo ah Saaxil.
Haa.
Miyaad ku adkaysanay?
Haa, insha Weli baa rajeynaya.
Maxaad rajayni? Ja oo ah Saaxil.
Haa, ja oo Saaxila.
Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel. Go-aankaaga kama dambaysta?
Go'aanka u dambeeyey waa jecda.
Ja oo ah Saaxil.
Haa.
Ja oo ah Saaxil.
Ja oo Saaxila.
Ma hubtaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Markaad halkan soo fadhiisatay iminka?
Wallaahi de horta markii hore uguma soo talagelin meesha.
Kumaad soo talagelin.
Daawadayaashaas imika waa ku naxay, magacayga waxa la yara gariirayay.
Haye.
Deetana oka.
Inaad ku guulaysato halkaad lacag kala carowdayna waad
In badan waa rajeynayna mar ka soo qayb galo, dee waa ku seexan jiray, kusoo tajirnay, guuleysanayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ku faraxsannahay anaguna guul kale aanu kuu rajeynayna. Waxaana rajeynaya in su-aalaha inta hadhayna aad ku guulaysan doonti haddii aad sii wadan karto. Magacaagoo saddexan?
Najax Maxamed Abubakar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynehu sacabka siiya. Najax, adiga xaqu leh inaad sii wadato, aad su-aalaha kale sii wadato, in aad halkaa ku joojisato. Miyaad sii wadanin mise halkaasaad ku joojisan?
Waan sii wadanaya insha Allah.
Waad sii wadanaysaa. Maxaad rajeyni?
Guul baan rajeynaya.
Waa kuu bilaabaya su-aasha 11aad. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, da'diisu waxay ahayd: ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, da'diisu waxay ahayd: ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir. Dadweyne waa naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaa way dhammaatay. Adigiyo garaadka.
Waxay noqonaysaa bidaas.
B oo ah 40 jir.
Insha Allah, haa. Bidaas, haa.
Oo 40 jira. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, Da'diisu waxay ahayd ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu aabbihii xukunka kala wareegay da'diisu waxay ahayd bayna la yidhi ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir.
Tida T.
T oo ah 25 jir. Maxaad ugu malaysa?
Taas baan u maleeyay anigu.
Taasaad u malayn? Miyaad ku adkaysan?
Haa, waan ku adkaysan.
Waad ku adkaysan. Go'aankaaga kama dambaysta, go'aankaaga kama dambaysta.
Haa.
Waad ku adkaysan. Go'aankaaga kama dambaysta.
Haa.
Ta oo ah 25 jir sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa ja oo ah 12 jir. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celin inaad barnaamij ka soo qayb gashay kula guulaysatayna. Hambalyo ayaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Kasmaal. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galayr. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Balse inta ka horeysa aynaan ismacasalaameyn, waxaan u yeedhi doonaa guulaystaha ku guulaystay su-aashii ugu horreysay ee maalintii koowaad ee barnaamijka ka soo jawaabay ee dadweynuhu ay weydiiyeen. Su-aashaasi waxay ahayd: sheeg dalka xuduudda la leh 13-ka waddan. Jawaabta su-aashaasi waxay sax ku ahayd Syria, waxaana ka soo jawaabtay Nimco Maxamed Ciise, Nimco Axmed Ciise oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanay ku guulaysatay 4G n. Imikaanan guddoonsiin doonaa oo halkan ayay joogtaa. Nimco, soo dhow. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nimco Axmed Ciise. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintaasi ay kugu tala gashay shirkadda Somtel. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Nimco. Marka hore Kasmaal kusoo dhowow, marka labaadna oo kuga hambaliyeen inaad abaalmarinta ku guulaysatay. Sideed ugu guulaysatay markaa su-aasha ka soo jawaabtay iyo say ahayd xaaladdu?
Su-aasha markaan kasoo jawaabayay waxaa la iisoo diray message.
Sax.
Dabeetana messagekii waan kasoo jawaabay.
Message bay ka soo jawaabtay. Marka ma waxaad ahayd baa laga yaabaa qofkii koowaad ee saxana kana jawaabay?
Waan filayaa siduu server kusoo saaray.
Shirkaddaa kula soo hadashay markiiba?
Aroornimadkiiba shirkadda ila soo hadashay.
Aad iyo aad baan kugu hambaliyana aniguna inaad ku guulaystay. Aadna waad mahadsantahay.
Adiga.
Waxaa kaloo aynu yeedhin doonaa labada qof ee ku kala guulaystay labadii barnaamij ee kala baxay Khamiistii iyo Jimcihiina soo dhaafay. Su-aashii dadweynaha la weydiiyey, su-aashii koowaad ee Khamiistii waxay ahayd: suuradda qofka akhriya u shafeeco qaadaysaa. Jawaabta su-aashaasi waa Suuratulmulki, waxaana ku guulaystay Mahad Maxamed Gahayr. Lambarkiisu waa 0652472 ID. Waxaa laga codsanayaa in uu yimaado xarunta shirkadda Somtel si abaalmarintaasi loo guddoonsiiyo, waxaana uu ku guulaystay 4G MiFi. Su-aasha Jimcihii la weydiiyey dadweynuhu waxay ahayd: macallinkii ugu horreeyey ee reer Madiine qur-aanka baray, waxaana jawaabta saxda ay ahayd Muscab binu Cubayr, waxaana ka soo jawaabay oo saxay Axmed Nuux Maxamed. Shirkadda Somtel waxay ku abaalmarisay macmiilkaasi home router 4G ah. Isna waxaa laga codsanayaa inuu yimaado xarunta shirkadda si abaalmarintaasi loo guddoonsiiyo, waana Axmed Nuux Maxamed. Su-aasha maanta dadweynaha shirkadda Somtel iyo Kasmaal ay weydiin doonaan waxay tahay: dibiga keligii beerta lagu qodo waxa loo yaqaanaa.
Dibiga keligii beerta lagu qodo waxaa loo yaqaanaa: ba qar, ta nugi, ja kootar, xa hormoog. Dibiga keligii beerta lagu qodo waxaa loo yaqaanaa: ba qar, ta nugi, ja kootar, xa hormuug. Ciddii saxaysa ee su-aashaasi waxay ku soo diri kartaa lambarka 822. Qof kasta oo sita kaarhka Somtella way u furan tahay in uu ka soo jawaabo su-aashaasi. Abaalmarin baanay u diyaarisay shirkadda Somtel. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya, amaanala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.